Waxay hadalkeeda ku bilowday: "Eebba wuu dhintay." Waa haddaa eebbihii adduunka iyo koonkiisan abuuraynu ogsoonnahay ayay leedahay wuu dhintay. Dhowr iyo 20,000 ayaa follower u ah. Dhowr iyo 20,000 ma ahan dad Caraba, ma ahan ajanabi Afrikaana, ma ahan nin gaala, sababtoo ah ma isticmaasho luuqadaha ay dadkaasi fahmaan. Waxay ku hadashaa waa af Soomaali, sidaan aniga hadda af Soomaali kugula hadlaayo. 27,000 followerska u ahna waa Soomaali. Maxay u follow gareeyeen baa taala ruux noocaasa? Ilaahay baan bal kugu dhaarsheeyey. Ana waa su-aalaan isweydiiyey, mana garanayo jawaabteeda. Gabadhan aad u jeedaan maanta sawiraanteedu waa kuwa. Waxa aad moodaa qof maanta giddi giddi sidii xaabe la shidaayay oo kale ayaabay naartu amabase nacdasha ku dhacda iyo kulaylka ku socda uu Rabbi meel uu kaga wado ay uga soo ifbixeen. Ummadaba uma ekaba. Bal sawirkeeda fiiri. Markaase waxay leedahay Ilaahayba ma jiro. Salaamaad, salaamaad min kulli aafaad. Subxaan Allah, subxaan Allah. Tani waa gabadh Soomaaliyeed oo diin lagu dhalay, diin lagu barbaarshay, balse aan diinta maanta haysan. Wuxuusan Carab aan diinta haysan ambaba si caddaan iyo Afrikaan madow oo diinta aan haysan uusan afkiisa soo marinin ayay soo marisay, iyada oo Soomaaliyada oo diin lagu dhalay oo diin lagu soo barbaarshay, maanta si aan laakiinse diin haysan, sababtoo ah ruux sidan u hadlaa diin maba haystaba. Waxay hadalkeeda ku bilowday: "Eebba wuu dhintay." Waa haddaa eebbihii adduunka iyo koonkiisan abuuraynu ogsoonnahay ayay leedahay wuu dhintay. Waxay sii raacaysay hadalkaasi: marka uu Allah agtaada ka dhinto ood ogaatay inuu Eebba dhintay, haddana waxaad isweydiinaysaa, horta waxa aan dhalan miyaa dhinta? Alla waa magac uyaal ay dad bixiyeen, kaasoo ah magac u taagan cabsi iyo welwel. Dadku waa noolaha keliya ee ka baqa geerida inta la og yahay, laakiin aan ka baqin noloshooda. Markaas waxay samaysteen meel ay uga dhuntaan cabsida soo wajahday, taasoo ah geerida iyo cudurrada. Inta aanan ka fikirin in Eebba nool yahay ama dhintay, soomaan in aan isweysiino isweydiina bay ka wadaa: goormuu Eebba dhashay? Sidee u jiri karaan wax aan dhalan ama dhulka ka soo bixin? Waa isla hadallada ay ku hadlayso gabadhan Soomaaliyeed ee aan diinta haysan, nacdali korkeeda ahaatee. Eebba waa xayndaabka cabsida oo keliya. Maalinta aad ogaato inuu Eebba dhintay soona aragto qabrigiisa, waxaana kuu bilaabanaya farxad, deganaan iyo xasilooni. Marka ay beenta iyo malaawaalka ay jirkaaga ka dhex baxaan, waxaa kaa dhacaya kiilooyin aada u badan. Waxaad noqonaysaa fudayd, waxaadna helaysaa iftiin iyo neecaw aada u macaan. Waxaad u daawasho tegaysaa beeraha ay ka baxaan ubaxa iyo meelaha ay webiyadu maraan. Indho ayaad la raacaysaa quruxda dabeecadda. Waxaad jeclaanaysaa inay dhegahaagu maqlaan dhawaaqa cuudka muusiga iyo midhaha abwaanada, sida meel barwaaqaa webi beel maraayo barbarka daruuruhu kaga beeganayo inuu waaguna beryayo. Heesta Xasan Samatarna gadaal bay ka raacaysay, nacdali korkeeda ahaatee. Gabadha noocaasee maanta Soomaaliyeed waxa ka sii ayaan daran bulshada maanta Soomaaliyeed ee yar iyo weyn bay iskugu jirta, ee haddana misena maanta halkay isticmaalayso baraha bulshada ay ku isticmaalayso ku xidhan, ee daawadayaasha oo ah, ee comment bixiyaasha oo ah, ee like iyo cadhada iyo qosolka qaarkoodba ay saarayaan, sida dadka caadigaaba ay uga falceliyaan, ay uga falcelinayaan. Tan oo kale noloshayda maan arag, ismanaan lahayn. Waad arkaysaa, wallaahi cadiim. Haddaad moodayso ummadda marka la bedelayo qoomiyad ambaba se ummad amba la rabo in la dilo amba in adduunka la dhaafiyo, maskaxda ayaa laga dilaa, laakiinse qori laguma dilo. Gabadhan aad u jeedaan maanta sawiraanteedu waa kuwa. Waxa aad moodaa qof maanta giddi giddi sidii xaabe la shidaayay oo kale ayaabay naartu amabase nacdasha ku dhacda iyo kulaylka ku socda uu Rabbi meel uu kaga wado ay uga soo ifbixeen. Ummadaba uma ekaba. Bal sawirkeeda fiiri. Markaase waxay leedahay Ilaahayba ma jiro. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Xataa ereyaday ku dhawaaqaysaa ruux dhimir kala oo waashay oo beri hore maryaha dhigay ma ku dhawaaqi karo. Xataa waddamada ay joogto intaa maanta af Soomaaliya kusoo qorayso soma, wallaahi baysan ka dhex odhan karin. Oo anigaa dhaartay, sababtoo ah xataa ninka gaalkaabaa waxa uu aaminsan inuu Ilaahay jiro. Ninka gaalkaabaa wuxuu aaminsan yahay kutubkeenu wuxuu qoray inay wax jira yihiin, laakiinse diintiisa ayuu isagu haystaa. Diintiisa isagoo haystana kugu soo dhaleecayn maayo, kuguna soo caayi maayo. Meel inta kugu soo fadhiistana Qasab kaaga dhaadhicin maayo, waxyaabaha ay ku hadlaysoo kalena ku hadli maayo, laakiinse tani diinlaawaad jaahilnimo ku darsatay weeyi, oo iyadoo 30 jira amaba se 25 jira intay qurbo tagtay aragtay waxaa caddaanku say u dhaqmaayaan, kadib ay la fogaatay, ay noocaa noqotay maanta. Laakiinse dad baa gabadha noocaasi weli usoo doodaya oo wallaahi bilaahi wanigaa dhaartay. Haddaad maanta wakaasaa Facebookeeda waxaasaa ku qoran halkaa aada u jeedaan, gal bal arag muuqaalada waxay soo gelisay, dabagalgal. Anigu markaa dabagalgalay, Ilaahay baa yaab ii keenayba. Soomaali fara badan ayaaba ku xidhan, Soomaali fara badan ayaaba dhegaysataa, Soomaali fara badan ayaaba idhaahda "Keep going." Xaggee u socotaa? Ma naarta? Ma naartaa la isleeyahay gala? Ma naartaa gabadhan lagu bushaaraynaya? Mise idinkiibaa jaahiliin noqday oo nooceedoo kaloo wax qarsanaya? Waa aniga su-aashaan isweydiiyey, isla markiiba maskaxdeeda kusoo dhacday taasaa ahayd. Laakiin waxaa ayaan darro ah, misena 100% 1001 jeer ayaan darro ah, wallahi inaan ruux noocaasa weli ay Soomaali sii dhegaysato, ambaba se qoraaladeeda, ambaba se waxay leedahay faalooyin ay leedahay iyaguna faale ka dhiibta. Ruux noocaasoo kale ah maanta aaminsan inuusan Ilaahay jirin oo usoo tafaxaytay siduu u bedeli lahaa jiilalka cusub ay noo dhalan doonaa ayaabaan maanta innaguna aynu dheega ku haynaa oo aynu dhinaca ku haynaa oo aynu dhegaysanaynaa oo aynu faale ka dhiibanaynaa wax kastoo ay soo qorto. Waa dadka waxaan la hadlayaa gabadhaasi isla meesheedaas ku xiran. Dhowr iyo 20,000 ayaa follower u ah. Dhowr iyo 20,000 ma ahan dad Caraba, ma ahan ajanabi Afrikaana, ma ahan nin gaala, sababtoo ah ma isticmaasho luuqadaha ay dadkaasi fahmaan. Waxay ku hadashaa waa af Soomaali, sidaan aniga hadda af Soomaali kugula hadlaayo. 27,000 followerska waana waa Soomaali. Maxay u follow gareeyeen baa taala ruux noocaasa? Ilaahay baan bal kugu dhaarsheeyey. Aniga su-aalaan isweydiiyey, mana garanayo jawaabteeda. Adiga bal maxaad u malaynaysaa 27,000-ka ruux noocaasoo kalea waxay u follow gareeyeen, ay ka raadinayaan, cilmigay ka korsanayaan muxuu yahay? Ma qaraaxay u raadsadeen oo diintiiba qaraaxaya kafta noqotay? Ma xog bay u raadsadeen iyo barnaamijyo ay soo gudbiso? I don't know, wallahi ma garan karo wax loo raadsaday. Laakiin waxaan 1001 jeer ba leeyahay, Rabbi nacdal ha kugu rido. Nacdal waabay kugu dhacdo, waa taa kaasoo ifbaxdo oo adiga aragga noocaasa leh ee digaagada rifantay ee rifan liisanku ku dhacay ee dameer afkaaga xataa u ekaaday, madoobaaday, qof dhuxul dhuxul lagu shidaayo, hoosta dhuxul kaga baxaysaba aad tahay oo dhuxulaha Ilaahay ku baxayaan, sababtoo qowlkaaga ayaabaa Ilaahay kaa jarayaayo, hoos kaaga jaraya, kugu gubaya, adiga noocaa u ekaaday. Markaa ruux noocaasa anigoo ma garan kara run ahaantii waxay Soomaali kusii xidhnaanayso ambaba se ay usii daawanayso.